Garsoorkeenna runtii dee dowlad cudina maadaama aynu nahay, wuxuu u baahan yahay xoogaa galdaloolooyinaa ku jira. Marka anu tala soo jeedinun baan xeerka aynu gacanta ku haynana inay ka muuqato wixii galdaloolooyinee ka soo noqday. Xeerku markuu shaqeeya had iyo goor ayaa galdaloolooyinkiisu muuqdaan. Marka wax ka beddelkaa lagu sameynayo xeerkan garsoorka ayna hor yaalla ayaan anugu runtii odhan lahaa aada goluhu ha uga baaraandego, muxuu ahaa, si fiicanna ha looga shaqeeyo. Taas waa taa. Ta kale, qaylo badan baa ka soo yeedhaysa maxkamadaheena oo waxaa la leeyahay maxkamaddii iyo xeer laalintii baa isku milmay. Maalmo dhaweyd male waa maqlayseene, garyaqaanadii ka shaqaynayey, muxuu ahaa, garsoorayaashii ka shaqaynayay maxkamaduhu waxay leeyihiin qofkii oo aan dembiba loo haynin oo maxkamadda horteeda ay kaga caddaatay inaanu dembiba lahayn ayay xeer laalinta odhanaysaa buuhi ha naloo sii hayo. Marka anu waxaan qabaa mid kalena way jirtaayoo guddidii cadaaladdu may fadhiisanin sidaan wararka ku hayno. Guddidii cadaaladda waxaa guddoomiye waa guddoomiyaha maxkamadda sare, kalfadhiyadoodii may fadhiisanin sidaan wararka ku hayno. Marka runtii anu waxaan odhan lahaa sagaalka garsoore ugu sarreeya dalka ee guddoomiyaha maxkamadda sare guddoomiyaha u yahay iyo guddida cadaaladdu ha derdergeliyaan shaqadooda. Maxkamadaha hoose haddaad tagto taa la sheegaya waxbaa ka jira oo waxa weeye qofkii oo la sii daayey ayay xeer laalintu dib u mudaynaysaa haddana xadhiggiisa. Markaan waxaan qabaa waddanku cadaalad ayuu u baahan yahay, innagana waxa laynooga baahan yahay xeerarkeenna inay ka muuqdaan wixii shareecada aan waafaqsanayn aan ka saarna sidaa dheegu sheegaya oo dee waddan muslimaynu nahay. Maxkamadahan waxaan ku baraarujin lahaa nin dhallinyaraabaa haysta oo guddoomiyaha maxkamadda sare ah, markii xilka loo dhiibay si fiican buu u shaqaynayo, dardar bay shaqadiisu lahayd, laakiin imika waxaad mooddaa inuu la hurdo tegey shaqadii qaranka. Markaa ninkaa waan baraarujin lahaa, waxaan odhan lahaa shaqadaadii boodhka ka tun oo shaqee. Taas waa tala soo jeedin. Ta labaad, golahan waxaan leeyahay xeerkan hor yaallaan ka fiirsanno, wuu fara badanyey, guddi baa inoogu maqnayd, dee golaha markuu soo gaadho wax badan aan ku kordhino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.